الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الخاتمة. هذه تاني الخاتمة midii khatinti waay. Wadii tani risaalatii aniga fariinteedii waa ilaa kulli daalibin, arday kasta oo wiil ah aan u diraayo, iyo wa daalibatin, ardayad kasta oo gebera aan u diraayo, daalibkaasi daalibadaasoo fii kulli baldatin, magaali kasta ku sugan, daalibkaasi daalibadaasoo lilcilmi, cilmiga dalbayan. Haddane waxaanu soo gaarnay gabagabadii kitaabka ayaanu soo gaarnay. Kitaabkii baa naga soo dhammaaday. Sheekha wuxuu rabaa biidni illaahi albaari ducooyin inuu markaas halkan ka bixiyo, iyo dadka kitaabkan akhrisanayaan buu haddana sheekha wuxuu ka codsanaya inay u duceeyaan, maadaama kitaabkii uu soo dhammaaday. Wa haadii tani, wuxuu ishaaraa sheekha kitaabka bilowgiisa ilaahay dhammaadkiisa. Tani waxaa waa buu yidhi risaalatii, aniga fariinteedu. Kitaabkana waxaa ku dhex qoran waa fariin aan diraa yo uu dira ilaa kulli taalibin, wiil kastoo wax dalbaayo oo lilcilmi, cilmiga dalbaayo, iyo wa daalibatin, gabar kastaba oo wax dalbeyso lilcilmi, cilmiga dalbeyso, daalibkaasi daalibadaasoo fii kulli baldatin, baldo dhammaanteeda dhexdii ahaadeen. Risaaladan waxaa loo soo diray, annaga waxaan soo barinay sheekha inuu ku dhashay Ceeldheer, inkastoo hadeertan Muqdisho uu ku sugan yahay. Marka risaaladiisa sheekh wuxuu caddeynayaa keli in loo dirin reer Ceeldheer ama aysan khuseynin reer Muqdisho keliya, oo risaalada ay tahay meel kasta oo uu joogo qof wax baranayo, cilmi baranayo, risaaladan waa loo diray qof walbo inuu ka faa'iideysto. Wa as'alu rabbi, rabbigayga waxaan weydiisanaa buu yidhi musanifka. Wa asalu, waxaan weydiisanaa, Rabbii, rabbigayga, rabbigaasoo lal cadhaayaa, siismiyaalka u saaxiibka ah, qabuulaha, risaaladan aqbalitaankeeda baan weydiisana, biixsaanihi, alle ixsaankiisin uu ku aqbalo, oo minii, anigina oo iga aqbalo risaaladan, bifadlin, alle fadligiisin uu iga aqbalo, iyo wa minnatin, alle geladiis. Sheekhu wuxuu yidhi Ilaahay waxaan weydiisanaa oo siismayaasha u saaxiibka ah risaaladan inuu iga aqbalo, uguna aqbalo alle ixsaankiis, xaggeygan inuu ka aqbalo fadli Ilaahay uu i siiyey, ama Ilaahay fadligiis inuu igu aqbalo iyo Ilaahay galadiis. Risaalada liga aqbalo sheekha wuxuu ka wadaa risaalada markuu ama kitaabka sidaanoo kale markuu u qoro sheekha, markii maqbuul ay tahay waxaa lagu fahmaa iyadaa faafeysa risaalada. Hadda waxaan shaki aan ku jirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha ducadiisa inuu aqbal. Oy risaalada maalintii annaga le aan bilaabin xitaa intaan dad kuma tixine waa la yaraa. Caawa hadda waa kaasoo dhan gabagabadii ay mareysine, dadka waa kaasoo sidan u badiyey. Haween walba haween kasii dambeysa saas dadkii u tiro badnaay. Jeclaashadaasa dadka ay jeclaadeen waxay daliil u tahay Ilaahay inuu ka aqbalay sheekha ducadiis. Ilan waxaan haddii Ilaahay ducadaada kaa aqbalin, kitaabkaada meel oo tegaa male, cid gadanaysa xataa mala arkaa. Sidoo kale kitaabka kan ah meel kastoo aad tegtid oo arday joogaan oo wax baranayaan waa lagu akhriyaa, waan lagu daraasay. Taasna waxay ku tusinaysaa sheekha Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaaladiisa inuu ka, yani ducadiisa inuu ka aqbalay, risaaladiisina ay noqotay risaala maqbuula. Marka wa innii aniga buu yidhi sheekh la adcu llaaha, Ilaahay ayaan baryaa, Rabbii, rabbigaygina ah Alle, wa sayidii, sayidkaygina, yani sayidkaygina ah Alle, liman qof ayaan Ilaahay u baryaa, qofko yastafiidu ka faa'iideysay qofka, ama oo yufiidu faa'iideeyey qofka, bihimmatin si himo ay ku jirtana kitaabkan ugu faa'iideysay ama dadka u faa'iideey. Haddana sheekhu wuxuu u duceeyey cid kasta oo kitaabkan faa'iida ka heshay iyo cid kasta oo kitaabkan dad u faa'iiday, yacni xertiina waa u duceeyey, sidoo kale mashaaikhdii oo kitaabkan dadka oo xerta u akhriyeen oo u duceesha. Wa adcuu, wa innii aniga la adcu Llaha, Ilaahay baan baryaa, Rabbii, rabbigayna ah Allah, wa sayidii, sayidkaygina ah, liman qof baan Ilaahay u baryaa, mankoo yastafiidu ka faa'iideysay manka risaaladan, qof walboo ka faa'iideysay Ilaahay baan u baryaa muraadkiisa inuu Ilaahay u sahlo, ama uu yufiidu faa'iideeyey bihimmatin si himo lehna ugu faa'iideysay ama si himo leho dadka ugu faa'iideey. Ilan waxaa jira qof kitaabkii tusaale faa'iidna ka qaadanayo, haddana wax ka sheega. Tusaale wahaabiyadoo kale, ayagoona kaa faa'iidaysanayn haddana kitaabkii way baranaayeen, ayagoona ka faa'iidaysanayn haddana walaxay kaa sheegay. Kaasan ma laga hadlooyo. Marka dadka kitaabka ka faa'iideysay si himla ugu faa'iideysay iyagoo ku faraxsan oo kitaabkii jecel, iyo dadkii kitaabka ummadda kale u faa'iideeyeen ayagoona kitaabkii jecel ummaddii u faa'iideeyeen, dadkaas waxaan Ilaahay ugu baryaa Ilaahay inuu khayr siiyo. Wa arjuu, aniga waxaan rajeynaa buu yidhi sheekh, adducaa, duco ayaan ka rajeynaa, miman dad baan ducan ka rajeynaa, manko yudaalicu taalacday manka haa risaalada oo wayajtanii gurtay manka hamaratan, ama wayajtanii guranaayo manka hamratan himaar guranaayo, hamradaasoo fiihaa risaalada dhexdeeda ahaatay, bicasmin si go'aan lehna himaarta ku guranaayo, iyo wa raqbatin si jaceyl uu ku jiro. Intaan ila fiirin sheekh asiga maadaama oo noo duceeyey, haddana wuxuu yidhi ardaygii kitaabkan baranayaan waxaan aniga aan ka rajeynaa inay iisoo duceeyaan. Wuxuu yidhi sheekha: wa arju ducaaa, duco ayaan rajeynaa, miman duul baan ka rajeynaa, manduulku yudaalicu daalacanayo manduulka haa risaalada. Qof kastaba oo risaaladan daalacanayo waxaan ka rajeynaa inuu iisoo duceeyo. Waa khasab waa inaan sheekhu u duceyno, muraadkiisa Ilaah u sahlo mar walbana waa kaasoo kale, yani inaan u duceyno sheekh. Wayajtani guranaayo manka hamaratan ama hamratan himaar guranaayo, hamradoo fiiha risaalada dhexdeeda ah. Himaarta lagu sheegay wuxuu ka wadaa fawaa'iidda iyo culumta ku dhex jirto kitaabka. Kitaabkaasoo u yar yahay iyo cilmiga aan ka soo faa'iidna isma leh. Himaar marka wuxuu sheekh ugu magacaabayaa fawaa'id yar kitaabka anaga kama soo arkin. Fawaa'iddaas cid walbo guuranayso waxaan ka rajeynaa inay ii duceeyaan, welba bicasmin si go'aan leho cid u guranayso, iyo wa raqbatin jeclaasho yani ama si jeceel leh cid u guranayso himaartaas. Qof kitaabka inuu wax ka sheegi rabo, kitaabku daalacanayo, kaas ma laga rabo duc. Inuu kitaabku wax ka sheeg qof rabo, kitaabka qof saas u fiirfiirinayo, kaasoo kale ma laga codsanayo ducada. Dadka kitaabka jecel ayaa laga rabaa inay markaas sheekh ay u duceeya. Wawafiq, Ilaahuu dhammaystir, wa acdi, Ilaahuu sii, alkhayra kheer sii, cabdan addoon Ilaahu kheer siiyo u dhammaystir, cabdigaasoo acaana kaalmeeyey cabdiga nii aniga ii kaalmeeyey, Ilaahii yaa Ilaahii Ilaahayaw, bitasxiixin saxiixidda igu kaalmeey, wa nashrin faafinta igu kaalmeey, wa dabcatin daawacitaanka igu kaalmeey. Ilaahu waxaad kheyr siisaa aadna kheyrka u dhammaystirtaa addoon kasta igu kaalmeeyey kitaabkan in la saxo. Cabdan acaananii bitasxiix. Haddaba ogow, kitaabka markaa qortid Suuq iskamaba keenaysid le, waxaa loo geenaa mashaa'ikhda waaweyn baa loo geenaa, kitaabka waa lagaa soo saxaa, markaa ka bacdaa suuqa aad keeni. Ilaan bini aadam baa tahay adiga, waxbaad qaldi karta kitaabka. Marka saas waay, kitaab markii la qoro isla markii suuq lama keeno, culummadaa soo saxayan kitaabka, markaasaa la keena. Sheekha kitaabkiis markuu qoray culummadaa loo geeyey, xitaa iska dhaafee Jalaaludiin Almarkiyi shariifka xataa waa loo geeyey sheekh kitaabka kan ah, wuu soo saxay. Waxaa la sheegaada hal meel ama laba meel meelahaas inuu kasoo saxay kitaabka kan ah, wuu soo saxay hal meel ilaa iyo laba meel meelahaasaa la sheegaada kitaabka inuu kasoo saxay. Marka cid kastoo kitaabkan soo saxiix yeeshay, Ilaahay waxaan ugu baryaa inuu kheyr siiyo. Cid kastoo igu kaalmeysay faafinta kitaabka, inay daraaseeyaan oo kale, ama inay markaas kitaabkii daabacaadiis ay badiyaan oo ummaddii ay wada gaarsiiyaan, haddii cid walba uu sabab leh kitaabka inuu faafine, Ilaahu kheyr sii uuna dhammaystir. Sidoo kale wa dabcatin, cid walba kitaabkan daawacaad samaysine, Ilaahu waxaa siisaa kheer una dhammaystir kheer. Lan sheekha kitaabka markuu qoro ama asiga markuu caadi yacni u akriyo oo kale, waa laga qoraa. Markii wixii la qoro haddana waa la soo daabaca. Marka cid alaal ciddii khalabkeeda ku daawacday kitaabka kanne, Ilaahu kheyr sii buu leeyahay sheekh. Wa kutaabaha, risaaladan dadka qoreen, wa shaariixaha, risaaladan, iyo wa munshidan, risaaladan kii ku shicir daliiliyey lahaa risaalada, xaafidan, xaal uu yahay mid xifdiyey, can dahri qalbin, qalbiga dhabarkiisa ka xifdiyey, biqibdatin, si majeersan u xifdiyey, kaasuna kheyr siiya u dhammaystir. Kulli waxay saarantaa wawafir wa acdi wa acdi lkhayra, kheyr sii kutaabaha, risaaladan kuwii qore, qof walboo risaaladan qoray, Ilaahu kheyr sii. Wa shaarixiha, kutaabaha risaaladan kuwii qoreen, iyo wa shaarixiha, risaaladan kuwii sharxeen, ilaah iyagana kheyr sii. Sheekh laftigiisa uu sharxay kitaabkan isaga ah oo khasiidada sheekhan iska leh oo Sheekh Ismaan Xidig laftigiisa sharaxaad buu asi u sameeyo, sharax weyn oo waxaa jiro oo kitaabkan uu ku sharx. Marka isaga iyo cid alaal ciddii kitaabkan sharaxeen uu u duceeyey sheekh kheer inuu Ilaahay siiyo. Iyo wa munshidan, ciddii shicir daliilinayso ama ku gabyeyso laha risaalada, qof walboo kitaabkan ku gabyaayo asigana kheer sii Ilaahu unu dhammaysta. Haddana xaafidan, xifdiyey risaalada, can dahri alqalbi, qalbiga dhabarkiisa. Muxuu ka wadaa? Qofkii kitaabkan korka barta, micni aan asoona kitaabka fiirinin korka akrinaa, asigana Ilaahu waxaad siisaa kheer una dhammaysta. Laakiin biqibdatin, si majeersa leh ama si jeclaasha leho u bartatid. Xifdin oo markaas laguu qasbo soo bar lagu dhaha ma ahee, xifdin adigii kaa soo go'da. Dadka ceenkaas ahne Ilaahu waxaa siisaa kheer una dhammaysta. Cubayduka, addoonkaada yar, Cuthmaanu, Cuhmaana ah, Cuhmaankoo almusii'u ee xumaanta badan ama xumaanta sameeyey, ataaka, waa kuu yimidi Cuthmaan waaya, yartaji, xaal asigoo rajaynaayo Cusmaan, yaa Ilaahi, Ilaahay yaaw, alcafwa, cafin asigoo kaa rajaynaayo, minka, adiga xaggaadine cafis asigoo ka rajaynaa buu ku yimidi, biraxmatin, bisababi raxmatin, naxariis sababteedina asigoo cafin ku rajaynay. Sheekh wuxuu isla asaa isleedahay haddeen tawaaducii oo ku jiraa mataqaana. Wuxuu yidhi cubayduka, addoonkaada yar, cabdi oo la tasgiiriyo wa addoon ah, tasgiirkeeda cubeyd wa. Cubayduka, addoonkaada yar oo Cusmaanu, Cusmaana, oo almusii'u, xumaanta sameeyey. Sheekha tawaaducuu ka wadaa oo waxa asiga xumaan iyo waxaa sheekhata oo markaas uu sameeyey male, laakiin tawaaducuu ka wadaa. Waaya marka addoonkaada xumaanta sameeyey, ataaka, waa kuu yimid, yartaji, xaal asigoo rajaynaya, Ilaahi, Ilaahayaw, alcafwa, cafin asigoo rajaynaya, minka, adiga xaggaadan ka rajaynaya, biraxmatin, bisababi raxmatin, naxariis sababteedana asigoo ku rajaynaya. Fajud, deeq Ilaahu, lii, aniga ii deeq, igu deeq micni, almunaa, yadadiilyaalo igu deeq. Waqfir, daaf Ilaahow, Dunuubii, dembiyaasheeda dhaaf, kullaha, dunuubiya, dembiyaasheeda dhaaf, kullaha, dunuubta dhammaanta. Wa axsin, Ilaahu wanaaji, khitaamii, khatinkayga wanaaji, cinda mowtii, dhimashadeeda agta, wa rixlatii, rarashadeeda agta. Ilaahu waxaad igu deeqdaa buu yidhi yadadiiliyaal, yacni wax kastoo aan jecla iyo dunuubteedin Ilaahu dhaaf dhammaanteed. Ilaahu khaatimadeedin ii suubi maalintaa dhimanayo, iyo wa rixlatii, markaan kararanayo, can haadihi dunya, adduunyada tanaa markaan kararanayo, maalintaa qiyaamaha aadayo, khaatimada Ilaahu ii suubi. Wahab, ii hibey, lii, aniga ii hibey Ilaahow, walil axbaabi, axbaabtin u hibey, walwaalidiina, waalidiintin u hibey, walmashaa'ikhi, mashaaikhdana u hibey, maca awlaadina, awlaaddeena la jirkeedan xaal ay ahaadeen, kulla nicmatin, nimco dhammaanteeda u hibey. Micni siiwa Ilaahu waxaad u hibeysaa aniga, waxaad ii hibeysaa aniga iyo axbaabta, waa waxaan jecelnahay iyo waxaana jecelba, iyo waalidiinteena, mashaa'ikhdeena, caruurteena, nicmo dhammaanteeda Ilaahu u hibey. Wasalli, u naxariiso Ilaahow, cala almukhtaari, nabigii la doortay dushiisa u naxariiso, dhaaha, Nabi Muxamedna ah mukhtaarka, shafiicinaa, inaka kii noo shafeecayna ah mukhtaarka, wa aalin, aalna Ilaahu u naxariiso, wa asxaabin, asxaabna Ilaahay u naxariiso, suraati al a'immati, imaamyaasha madaxdoodana ah asxaabta. Waxaan ku guda jirnaa gabagabadii kitaabka, ama waxaanu soo gaarnay gabagabadii kitaabka. Waxaa noo soo socday duco oo sheekhu uu duceynayay axbaabtii. Ugu dambeyn wuxuu la yimiday sheekh haddana sal, wuxuu yidhi: Ilaahayaw, waxaad u naxariisataa nabigii la doortay ahna dhaaha Nabi Muxamed. Dhaah waa magac ka mid ah magacyada nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ahna midkii noo shafeeca. Sidoo kale Nabi Muxamed aalkiisina u naxariiso, asxaabtiina u naxariiso, ahaayeena imaamyaasha madaxdood. Imaam kastoo muslin ah waxaa u madaxee saxaabadaas wixii sameeyeen buu ku dayda, saxaabadaasina Ilaahu u naxariiso. Wanaashir, mid fidiyin Ilaahu u naxariiso, wanaashiri diinillaah, Ilaahay diinkiisa midka fidiyin Ilaahu u naxariiso, fil ardi, dhulkina ku fidiyey, daaciyan xaal uu yahay mid wacaayo naashirka, ilalxaqi, xaqa dadka u wacaayo, man qofna wacaayo, mankoo yalqaa, naashirka uu la kulmay, hu'manka, fii kulli buqcatin, meel kastaba ama buqca kastaba dhexdeed. Waxaad u naxariisataa Ilaahu haddane qof walbuu fidiyey diintii Ilaahay, kuna fidiyey ardadan dusheeda, kaasoo xaqa u wacay qof walbo isagu uu la kulmay, kaasoo ku sugan haddana fii kulli buqca, meel alaal meeshuu joogo, cid alaal ciddii uu la kulmo xaqa gaarsiiyey, kaasna Ilaahu u naxariiso. Wa daalibi, ardayna u naxariiso Ilaahu, wa daalibi haada diini, diinka kan ah midka dhalbaayana ama midka raadanayana u naxariiso, fii naali jannatin, janno gaaritaankeedina yani u dalbaayo cilmiga u naxariiso, bijiddin, dadaal cilmiga ku dalbaayo, wa ikhlaasin, alle dartiinnimo cilmiga u dalbaayo, iyo wa rushdin, hanuun cilmiga ku dalbaayo, iyo wa himmatin, qasid cilmiga ku dalbaayo. Wuxuu yidhi haddana sheekha, arday kasta oo dalbaayo diinka kan ah Ilaahu u naxariiso. Ma laga hadlaa marka arday cilmiga u dalbaayo status yaa laguu maqli, yaa laguu sheego, yaa waay midka cilmiga dalbaayo oona naxariis loo dalbooy? Fii naali janna, jannada gaaritaankeeda ardayga cilmiga u baranayo, bijiddin, haddana dadaal oona ku bixinayo cilmiga barashadiisa, iyo wa ikhlaasin, baraxtirid ama aldartiisnimo. Arday kastaba cilmiga u baranayo jannada inuu gaaro iyo Ilaahay dartiisa, iyo wa rushdin, hanuun, iyo wahimmatin, qasid ama maagita. Wasaalik nahji saalixiin, dadka fiifiican waddadooda midkii marina Ilaahu u naxariiso.
Saalixiintaasoo dawi tuqaa, alle ka cabsiga u saaxiibka ahaayeen, iyo wa ahli lhudaa, hanuunka ahalkii u saaxiib ahaayeen, iyo walawliyaa, owliidine Ilaahow u naxariiso, owliyadaasoo alajillati ee waaweynaayeen. Wuxuu yidhi haddana sheekh, ciddi kasta martay dadka fiifiican waddado ahna saalixiinta, dadka Ilaahay ka baqa oo hanuunka dadkiisana ah, ahna xataa oolida inta la raacsiiyey, kuwaasoo ooliyadaasoo alajillati ee waaweyn, kuwaasna Ilaahu u naxariiso. Waman shaksi dushiisina Ilaahu u naxariiso, shaksiga qad acaana kaalmeeyey, shaksiga haa-ulaa'i kuwan kaalmeeyey, oo axabba jeclaaday shaksiga hum haa-ulaadan jeclaaday. Wasallim, Ilaahuu nabadgeli, calayhim madkuuriintaa nabadgeli, kulla xiinin wakhti kasta nabadgeli, wa laxdatin ilbiriqsi kasta nabadgeli. Sheekh haddana wuxuu yidhi, inta aan soo sheegnay, tusaale kuwuu diinta Ilaahay fidiyeen, kuwa oo Ilaahay dartiisa cilmiga u raadiyeen, kuwuu waddada dadka fiifiican mareen, dadka u kaalmeeyeen iyo dadka jeclaadeen, ayagana Ilaahow naxariis korkoodiya. Ilan dad baa waxaa jiro cilmiga aan kasaynin balse jecel dadka cilmiga yaqaan, dadkaasna Ilaahow u kaalmee. Wasallim, Ilaahow badbaadiyo nabadgeli, calayhim cala almadkuuriin, dadka hadda aan soo sheegay, nabigeena, aalkiisa, saxaabadiisa, dadka diinta Ilaahay fidiyeen, ardayga Ilaahay dartiisa cilmiga u barteen, iyo dadka mareen dadka fiifiican wadadooda, dadkaasa dadka jeclaadeen kulligood Ilaahu badbaadi. Goorma? Kulla xiinin, waqti kastaba, iyo walaxdatin, ilmelicsi kastaba. Mataa, goortii badbaadi, maad waa iska zaa'id leh, yaquumu oo u qumaayo litahajudi, salaada tahajudka, qaanitun ay mudiicun, mid Ilaahay adeecaayo, intuubu qof Ilaahay adeecayo buu tahajud uu soo kacayo, dadkaas Ilaahu nabadgeli. Oo wafaalad ay shubmeyso cuyuunul khaashiciin, kuwu khushuucayaan indhahoodin ay shubmaayaan, bidamcatin ilina ay la shubmayso, intiiba taasa ay jirto Ilaahu u naxariiso dadka hadda aan soo sheegay. Ikhlaas.